Dalkii meeshay ku ogeed ma joogo hadda, waa ka duwan yahay. Dal goonigoosadkii dhul badan oo ka mid ah uu sanadkii hore ka soo laabtay wey oo Khaatumo State. Dal dadkii Awdal, gobollada Awdal joogay ay ku dhawaaqayaan midnimada Soomaaliya weeye oo aan lagu dhawaaqi jirin. Dalku shidaal buu yeelan doonaa, Cigaal baa la xidhan doonaa ayaan dhow. Waxaan rabaa farriin yaroo dowladda Soomaaliya ka socota, gabadhii hadda xiriirinaysa, gabadhan walaashee. Xoogaa waxaa weeye dhibaatooyinkii hore iyo wixii baa maskaxdeeda ka muuqday. Dalkii meeshay ku ogeed ma joogo hadda, waa ka duwan yahay. Dal United Nationka galay oo 179 dal ay kalsooni siisay waaye, meeshaa ku ogeyd maahan. Dal goonigoosadkii dhul badan oo ka mid ah uu sanadkii hore ka soo laabtay wey oo Khaatumo State. Dal khawaarijtii dhibaatada badan ku haysay, kooxihii argagixisada, inta Muqdisho hareeraheeda laga qaaday meel 500 oo kilomitira ay galgalanayaan weeye oo la daba joogo. Dal shirkii EAC da, East African Community, toddobaadkii lasoo dhaafay lagu qabtay waaye. Dal dadkii Awdal, gobollada Awdal joogay ay ku dhawaaqayaan midnimada Soomaaliya weeye oo aan lagu dhawaaqi jirin. Dal ciddii soo hawaysatay sutida loo qabtay waaye. Dalka saasa ayaa gabadhan ka dambeeyey. Burburkii ma leh, baaba ay sheegaysana meesha ma jiro. Midnimadii dalkana meel fiican bay joogtaa oo gobolladii waqooyi oo ay sheegaysay oo midowgan keenay qaybtii ugu muhiimsanayd maantay dib bay u soo noqotay, qaybo kalena waa gilgilanayaan. Marka runtii dalka marka meeshaas weyn oo fiican ayuu marayaa, ha la bishaaraysta. Marka waxaan leenahay heestii waxaan qaadaynaa: dalkayaga ninkii doonahayayow, dalkayaga ninkii doonahayayow, inuu duudsiyaa rabow, annagu diidnaye ogow, ogow, dadkayaga ninkii doonahayayow, inuu duudsiyaa rabow, annagu diidnaye ogow, ogow, dalkayaga ninkii doonahayayow, inuu duudsiyaa rabow, annagu diidnaye ogow. Ii fadhiisto. Marka waxaan idinkula dardaarmaynaa, dalku meel fiican buu joogaa, wax soo barta hana la soo laabtay, yaan la tahriibin. Dalku shidaal buu yeelan doonaa, Cigaal baa la xidhan doonaa ayaan dhow. Waa dhammaatay gabadhii gaajaday sheegaysay iyo duruuftii ay sheegaysay iyo darxumadii, waa soo gabagabowda taas. Dowladda hadda joogta ee hogaamiyo, yaa hogaamiya? Doctor ayaa shaqadaas qabatay iyo ra'iisul wasaare, ha loo sacbiya labadoodaba. Waxaan rajaynaynaa annagoon cid dambe dhahayn hana la kaalmeeyo, annagoon cid dambe dhahayn beesha caalamka ay soo gurmo, annagoo isku fillaannay, dowlad ahaan isugu fillaannay, difaac isugu fillaannay, khayraad iyo dhaqaalena isugu fillaannay. Guulaystaan idin leenahay. Gabdhaha qurxoon iyo wiilashaan maaragta, maasha Allah, dhaqanka Soomaaliya soo bandhigay, guulaystaan idin leenahay. Insha Allahu tacaala waxaan idiin rajaynaynaa idinkoo dadyowga ka sarreeya. Aad iyo aad baa umahadsantiin.